Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaanee deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta Telefishinka Qaranka ee magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Toddobaadkan haddii ay baqadaro barnaamijka deegaanka ee Telefishinka Qaranka Somaliland, waxaynu ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo tababaro furtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolada dalka iyo kuwa ka tirsan xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo muddo 2 toddobaada socon doona waxaa lagu baran doonaa casharo la xidhiidha horumarinta iyo daryeelka dhuldaaqsimeedka. Waxaana furitaankiisii ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cumar iyo macalinka tababarkan bixinaya oo u dhashay dalka Suudaan lana yidhahdo Mustafa. Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland ahna madaxa mashruuca SDF ee wasaaraddaasi oo halkaa ka hadlay, ayaa ka warramaya tababarkan waxa uu daaran yahay iyo muddada uu socon doono.
Runtii mashruucan SDF waxyaalaha laga faa'iidayey baa waxaa ka mid ahaa in tababar la siiyo shaqaalaha wasaaradda. Tababarkan hadda waa kii labaad gaar ahaan annaga aan bixinayno marka laga reebo mashruuca weyn ee tababarada shaqaalaha ee SDF. Hore waxaanu u qabanay forestryga, maantana waxaanu qabanaynaa kii dhuldaaqsimeedka iyo daryeelkiisa. Muddo wuxuu socon doonaa 2 wiiga.
Cabdikariin Aadan Cumar kadib iyaduna halka waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, waxaana sheegtay in tababaradan ay yihiin kuwa isdaba socda, iyadoo looga golleeyahay bay tirin shaqaalaha wasaaradda deegaanku ay aqoon u yeeshaan shaqada ay bulshada u hayaan ee ilaalinta, daryeelka iyo horumarinta deegaanka. Waxaanay kula dardaarantay kasoo qaybgalayaashu inay tababarkan ka faa'iidaystaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa in alaaliya intiina isugu timi halkan ee regionada maanta ka timi ee tababarka ku qaadanaysa xarunta, iyo professorka isaguna Suudaan ka yimi, Professor Mustafe, oo isaguna 2 wiiginala joogi doona, iyo Professor Cabdallah oo isaguna wasaaradda iminka 2 sannadood inala joogay, oo ah ninka lafdhabarka u ah howlaha ay wasaaraddu maaragtay runtii ay qabato, weliba mashruuca SDF ta ama horumarinta sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Mashruucaasi ninka maanta runtii lafdhabarka u ah, aad baan idinku wada mahad celinaya. Ka wasaarad ahaan de waa la socotaanoo tababaradu way isu keen daba socdaan. Waxaa dhammaaday tababar hal sanada. Waxa maanta idinku qeybtiinii hore aa dhigateen tababar ah maaragtay forestry, oo ah maaragtay kaymaha sidii loo dhaqaaleynayay. Kana maanta waxa weeyaan dhuldaaqsimeedka, waa rangeska, waa dhuldaaqsimeedka 2 wiig socon doona. In allaaliya inta maanta aad ku fadhidaan halkaasi ee regionada ka kala timina waa muhiim bay tahay inaad si wanaagsan u qaadataan kooraskaasi. Waa kooras qofka maanta helaa uu runtii yahay noqonayo khabiir dhuldaaqsimeedka ah.
Markaad halkana ku qaadataan qoraalkii ama theorygii, banaanka marka u baxdaana aa practicalkii soo qaadanaysaan. Waxa weeyaan waa kala had iyo jeer la yidhaahdo qofka maanta fursad helaa waa fursaddii ugu wanaagsanayd, waana fursa cadiima. Waxaana idin leeyahay si wanaagsan uga faa'iidaysta. Talabaad, farintan idin faraya waxa weeyaan, ka wasaarad ahaan shaqada laynoo diray waxa weeyaan gudin iyo geed kala ilaaliya. Horta shaqada laynoo diray ee madaxweynuhu inoo igmaday waxa weeyaan gudin iyo geed horta kala ilaaliya. Geedka wixii lagu badbaadin lahaa inaynu ku badbaadino, gudintana ka ilaalino, iyo in la helo dhul hagaagsan oo caafimaad qaba oo la daaqo oo daaqsina oo la daaqo xooluhu daaqaan in la helo oo range ah, maaragtay ah dhulka maran ee maanta aynu u naqaano inaku bananka, sidii loo dhaqaalayn lahaa bananka. Banka markaynu leenahay ban baa la baranaya, ban maran baa dadku arkayaan, ban maran maxay ka baranayaan baa laleeyahy. Laakiin waxaa la rabaa ciidiisii siduu wax ugu baxayeen, biyuhu intay hoos u gelayaan, nabaadka ka baxaya siduu yahay, nabaadkii hore guuray, ka maanta qabsaday dhulka, waxaasoo dhan in maaragtay maanta halkaa haddii la yidhaahdo ku barataan. Waxaan professorka leeyahay runtii dhul fog baad ka timi oo Suudaana oo maaragtay ah meel cilmigu fadhiyo. Suudaan waa meel cilmigu fadhiyo. Sidaynu Doctor Cabdalle uga faa'iidaysanay wasaaradda iyadu oo Ilaahay uuna ogyahay inaad Doctor Mustafana uga faa'iidaysataan, yani runtii idinku goobaabinaya. Kusoo dhowaada insha Allah. Waxaynu maalintaynu waxaynu sooraysan 2 wiig dabadeed marka beednana soo noqotaan, trainingku idin dhammaado, baynu bal halka aynu maanta joogtaan iyo halka haddii la yidhaha gaadhaan markaasaynu qiimeyn doonaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay ka hadashay koox ka tirsan wasaaradda deegaanka oo kormeer la xidhiidha xaaladda duurjoogta dalka ugu ambabaxay gobollada dalka.
Waxaa xusud mudan maanta in tiimanku iyaguna kala ay baxeen, oo maanta tiim weyn baa iyagana wasaaradda ka ambabaxaya oo ah tiimkii wildlifeka ama duurjoogta ayaa isaga iyaguna maanta baxaya. Bil bay iyaguna baxayaan, 25 cashay baxayaan, 15 waxay ku maqnaanayaan bariga, 10 cashana galbeedka. Marka iyaga qudhoodu hawl weyn bay iyaguna u baxeen. Bal waxaynu leenahay inaynu soo eegaan oo dadkii la fadhiistaan oo waxay sitaan waxalaaliya waxaynu lahaan jiray ilaa yoomadiin, waxay ina soo maray maaragtay duurjoog aynu lahaan jiray iyo waxa maanta jooga ayaa labadiibaa laysu eegaya. Waxay sitaan sawiradii, waxay sitaan qalabkii, waxay wax ku eegayaan bay sitaan. Marka iyaga qudhoodu Ilaahay waxaynu ka rajeynayno inuu Ilaahay iyagana uu nabadgeliyo biidnillaahi alkariim. Marka iyaga qudhoodu maanta waxaad ina moodaa wasaaraddu inay tiim labaadina uu jiro. Marka idinkoo keliya maaha wildlifeka marka iminka iyaguna ay baxaan iyo tiimka kale iyaguna food security-ga oo iyaguna baranaya bal food security-gii qolada FAO SWALIM iyagana food security-ga ay u dhigayso. Marka waxaad ina moodaa labada wiiga soo socda ama bishaasi inaynu maaragtay xoog iyo xoog u howlanahay. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa saddexda tiimba inay si wanaagsan maaragtay u shaqeeyaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii daawadayaal, halkaasna waxaa ka hadlay Master Mustafa oo ah macalinka bixinaya tababarkan oo u dhashay dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland, isla markaasna uu ka bixiyo tababarkan.
And I'm also very much happy to be with you here. In this training, I presume that you know are gonna go over a big amount of materials concerning the sound management of rangelands.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya?
Geesta kale daawadayaal, barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Maroodijeex oo howlgal ka dhana xaalufka deegaanka ka fuliyey dhowaan degmooyinka Sayla iyo Faraweyne oo.
Oo ka tirsan gobolada Hawd iyo Maroodijeex. Howlgalkani waxa uu qayb ka yahay howlgalays dabajooga wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay ugu jirto sidii deegaanka loo badbaadin lahaa, isla markaasna wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka xilligan ay bulshada kula kacdo deegaanka. Howlgalkan waxaa daawadayaal ka qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Xasan Yuusuf, oo isaguna sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha degmada Sayla, ciidanka ammaanka degmadaasi iyo qaybo kale oo bulshada ka mid a. Waxaana howlgalkan ugu horreyntii ay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Somaliland ka bilaabeen deegaanka Booraanta Faafto ka tirsan degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Saaka waxaanu howlgal ballaaran ka fullay degmada Sayla Bari subaxnimadii hore. Haatan waxaanu ku jirnaa weli waa dabataxantii, waa galbeedka Sayla. Waad arkaysaan, godkani waa god iminka diyaara oo loo diyaarsaday in iminka dabka lagu qabto. Jingadii baa la saaray, ciiddii waa harsanayd. Waxa weeyaan waa dad maxaabiis oo kale waanu haynaa, qaar kale weli waa ku daba jirnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu degmadan iyo degmada Faraweyne isu marno oon hawsha ka wada fulino. Waana howlgalkani waxa weeyaan waa kii badbaadinta deegaanka ay bawaayadan wasaaradda deegaanka ku howlanayd. Saaka waxaa hawsha nagala qaybgelaya guddoomiyaha degmada Sayla, taliyaha saldhigga degmada Sayla, isuduwihii gobolka nala socda, anigoo Xasan Yuusufa. Kolley waxa weeyaan shacabka Somaliland maalin kasta waxa aanu halkan kusoo bandhignaa waxyaaba aanu ka qabanno deegaanka oo ay ka mid yihiin sida dhuxusha. Mar walbana waxaanu halkan uga dirnaa baaq, maantana baaqi baaq lamid aanu diranaa. Waxaan ugu baaqanaa shacabka in qof kasta oo magaalo jooga uu og yahay dhuxusha halka ka timaado iyo qaabka loo isticmaalo, loo shido. Waxa weeyaan dalkeena haddii aynu maalin kasta intaa in leeg samayno oo aynu baabi'ino, dee berri waxbay noo hari maayaan. Halka mada Wajaale waxa weeyaan waa booraanta faafta, booraanta la yidhahdaa. Toga imika biyaha bartaas kaa soo gelayaan, bartii biyuhu kaa soo gelayeen ee ay xabxabka Wajaale ka baxaa bartan yimaada. Halkii maanta haddii saa loo baabi'iyo, waxa weeyaan waxba ma harayaan. Soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Sayla, Khaliif Maxamuud Cumar.
Intaa ka bacdi, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa isku duwaha iyo xubnaha kale ee wasaaradda ka tirsan, kuwaasoo maanta ka qayb qaadanaya gumaadkaa dhirta lagu hayo, si wanaagsan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baan wasaaradda dhammaanteed ugu mahadnaqaynaa howlgalka iyo dantaa ay u lumisay inay degmada iyo deegaamada ay ku socdaan gumaadku ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxaan u kaloo sheegayaa degmada Sayla waa meelaha u badan ee faraha baas lagu hayo gumaadinta dhirta iyo nawaaxiga ku xeersan. Annagoo in badan ogeysiis siinaynay, u digaynay, ka howlgelaynay, haddana maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa xubnaha iskuduwo ugu horeeyo ee nagu howlgeliyey eenu la shaqaynayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tallaabooyinkiisa u horreysana waanu qaadnay. Halkan iminkaan joogno waa meel Sayla galbeedkeeda oo Sayla galbeed magaala Muumin udhexaysa. Iminka tusaalahaasi waa god ka mid ah godadkii aanu gacanta ku haynay kana howlgallay, annagoo howlgal badan soo samaynay, dadkiina maxaabista qaar haynaa. Howlihii aad iyo aad baan ugu gacanta ugu haynaa, waananu sii wadaynaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkaasaan insha Allah ka sii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhameynaa isku duwaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu iyo Xasan Yuusuf, meesha saaka waxaanu ka soo ambabaxnay shalayto ayaana howlgallo soo ambabaxnay ku saabsan degmada Sayla iyo Farweyne, taas oo ah howlgalkaas oo ah xasuuqa dhirta ka jira kolba meeshii ay ka jirto gobolka inaanu u baxno. Wasaaradda deegaanka ay u xil saaran tahay, maadaama oo sharci cusub oo madaxweynuhu ansixiyey laguna qaaday dadkii ugu horreeyey aanu hirgelinayno. Waxaanu doonaynaa dhammaantood inuu ka wada hirgalo degmooyinka oo dhan si aan uga soo wada qabanno, tusaalena uga dhigno dadka. Imika waad arkaysaan, waa green dhulku, meeshan waa meel xidh ah. Dhinaca uu naga yaallo dhirta godkuna waa bannaan. Dhinacan godku naga yaalla waa bannaan, dhinaca dhabarka iyaguna waxa weeyaan waa xidh. Waxaad arkaysaa bannaankaas xaggaas ka yaalla oo aan ka yarayn boqolaal geed in lagu soo ururiyey halkan. Taas waxa weeyaan dhulkani ma aha dhul oo ay dadku wada leeyihiin, ninbaa iska leh, geed ka taagan buu iibinaya. Waxaanu tallaabo ka qaadan doonaa ninkaa geedka taagan iibinaya ee ka iibinaya ninka faashka sita. Dhammaantoodna waanu liistaynaynaa, waanaanu soo qaqabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanaanu leenahay maxkamad ayaanu waanaanu horkeenaynaa, sharcigaanaanu horkeenaynaa. Ninka geedkii oo taagan iibinaya sharciga ayaan horkeenaynaa.
Ninka faashka site ee ku jarayana waanu maxkamadda ayaanu horkeenaynaa. Qaar waanu haynaa, kuwii faashilaasha waanu haynaa, kuwii beeraha lahaana waanu liistaynaynaa. Nin walbana gurigiisaanu ka soo qaban doonaa. Waxaanu leenahay geedkan Ilaahay baa beeray, wuu tasbiixsanayaa, waa cashiimooyin aan waad arkaysaan, wax beera oo laga dhigay ma jirto. Waa meelihii xooluhu daaqeenka ahaa, dhulkii xoola daaqeenka ahaa dadku xidheen. Dhammaanna waanu baabiin doonaa insha Allahu tacaala wakhti dhow marka ay noo timaado insha Allahu cagaftu ooda waanu ka qaadi doonaa. Waxaanan aad u mahadinayaa taliyaha saldhigga oo si fiican noola shaqaynaya iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan biliiska maanta gacanta hawsha nagula haya ee xilligooda iyo wakhtigooda u luminaya in ay qaranka u shaqeeyaan. Waayo biliisku waa gacmaha koowaad ee qaranka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee biliisku nooga shaqeeyey.
Ilaahay waa hawshanaynu hayno haynagu guuleeyo. Iyagoo agaasimihii iyo guddoomiyihii degmada dhammaan iyo howlwadeennada jooga iyo ciidamada biliiska ila socda, aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhulkan aanu joogno ee degmada Saylaa had iyo jeeraale waxaanu ka soo bixinaa cod markaanu nahay maamulka degmada, codkaasoo ah had iyo jeeraale dhirtii xasuuq baa ku dhacaysa iyo nabaad guur. In badanna waxaanu ula hadalnay wasaaraddan nala joogta maanta. Aad Ilaahayna maantuunbuu idmay inaannu isku wada nimaadno oonu qabanno hawsha qaranka ah ee nadaab guurka ah ee ka socota caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay anagu bileyska, bileysku waxa weeye nabadda dhulka, hadday geed tahay iyo haddii maalka tahay iyo hadday badbaadinta ummadda tahay, waa nabadda dalka. Marka hawshan aanu maanta gelayno waa midaanu wadayno, midaanu ka caajisaynan maaha, waa midaanu u baaqno noo kaalaa. Haddii Ilaahay yidhaaho ilaa aanu ka dhammaystirnana waanu gacantaanu ku haynaynaa. Marka taasaanu ku dhammaystiraynaa. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin nimanka Hargeysa nooga yimid ee howlwadeennada iyo suduwaha iyo shaqaalaha la socdaaba.
Geesta kale, mas-uuliyiintan oo howlgalkooda sii watay waxa ay deegaanka Buuraanta Faafta uga sii gudbeen deegaanka Dabataxan oo isla degmada Sayla ka tirsan.
Waxa weeyaan weli howlgalkii deegaanka ee degmooyinka Sayla Bari iyo Faraweyne ayaan ku guda jirnaa. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa bariga magaalada Magaalo Muumin. Halkan waxaa taagan maxbuus. Maxbuuskana waxa weeyaan waa iskaashato dhuxulaad. Waxaanu ku qabanaysaa had imika abaara 11-kii subaxnimo. Ardaagii uu ka shidayey dhuxusha waa ardaa aad u weyn halka inaga dambeeya. Waxa weeyaan ninkani waa xubno ka mid ah xubnihii ardaagan deganaa, isagoo meesha jooga ayaan ku qabanay. Geedkan aad arkaysaa waa geed weyn oo galool ah. Waxa weeyaan caleemihiisina waa kuwana way qoyan yihiin. Geedkiina waa kan la yaryareeyey oo dhuxul baa loogu talagalay. Waxa weeyaan isna waa kanoo halkan buu joogaa, waa qaraal. Waxa nagu yidhi waxa weeyaan geedkan asxaabtayda baa jartay, kuwii anna kan baan jaray ku xiga. Waxa weeyaan dalkeena waxaas haysta, dhibaatadaas mar walba haysta. Insha Allah waxa weeyaan sharcigana waan marin doonaa, maxkamaddana waan hor istaajin doonaa. Isduuyi gobolkuna waa kan la socda Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waxa ay ka mid tahay degmada Sayla. Waxaa la yidhaha halkan Dabataxanta. Waxa weeyaan halkani waxay ka mid tahay ardaayadii aanu ka soo howlgalnay ee dhuxulayaashu deganaayeen. Niman xasuuqayaala ayaa halkan goobtan deganaa. Qaar waanu ku qabanay gacantooda iyaga oo haya faashkiyoodii iyo alaabtoodii iyo waxoodiiba. Markan insha Allahu tacaala waxaan usoo kaxayn doonaa gaadiidkii waaweynaa ayaan usoo kaxayn doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii maanta aanu gacanta ku hayno xasuuqayaashii dhirta iyo howlgalkii aanu ku guda jirno maalmeedkii aad arkaysaan, halkaas waa xidh, goobtaas waa xidh, halkani waa halkii maka waad arkaysaan dhirtaa daadsan. Waa goobtii ay deganaayeen, taangiyadoodii, gaadhiximaarkoodii iyo bicihii ay roobka ka harsanayeen, dhammaantood wixii oo dhanba waa kuwa yaalla. Alxamdulilaah, waxaanu leenahay mar haddaanu gacanta kaga hayno waanaanu wadi doonnaa howlgalka si aan ugu guulaysanno insha Allahu xasuuqooda.
Daawadayaal, toddobaadkan intaas baan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oonu kusoo qaadanay wasaaradda deegaanka oo tababaro furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale howlgal ka dhana xaalufka deegaanka oo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex ay ka fuliyeen degmooyinka Sayla iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolada Hawdiya Maroodijeex. Barnaamijkan labadeetan dib markaa ugu kulmi doona inta ka horeysa dhammaantiinba daawadayaal, waa Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeele iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani oo dhammaantiinba idinku dhaafaya Nabadgelyo.
Dhirti wada xasuuqnaye, xola dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko, xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye, xola dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho, xanaanee deegaanko, xakamee waxyeelada.